Ninka maanta wata ee uu gurigiisa yaallo ama le muxuu ahaa calankan baan anigu wataa, waa nin Waqooyi Bari diidan weeye. Xaqiiqadu waa taa wey.
Somalilaanow, nabad ma rabtaan? Haa. Haddaad rabtaan, annana waa rabnaa. Maxaabiista intay inaynu isdhaafsanno ma rabtaan? Haa. Haddaynu dardaartaan, annana waa isdhaafsanaynaa. Maxaabiista horta maxaa loo soo boodaa marka la soo qaado? Innaga miyaan maxaabiist inaga xidhnayn? Maxaabiisteenu miyaanay rag ahayn? Miyaanay kuwii dhiig dagaalamay ahayn? Miyaanay kuwa laguhu go'an yihiin ahayn? Miyaan kuwa gocmaha go'an yihiin ahayn? Maxaad u soo boodaan dadka mucaaradka ah ee khaa'imiinta ahow? Marka maxaabiis la soo qaado iyo marka nabad la soo qaado, maxaa u soo boodaan oo dadka shuushka ugu dhex furtaan?
Halkani warbaahinta Ayatiin TV, qodobada habeenka caawa ugu doorka rolana waxaa ka mid ah garaadada gobolka Soolo weerar afka isku qaaday, sidoo kale ina Garaasoofe oo maanta yidhi maxaa diiday maxaabiista in lala kala wareego. Qaar ka mid ah beesha dhaqanka ee Habar Jecle ayaa dhigooda beesha Dhulbaanta ugu baaqay gogol nabadeed. Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta ka hadlay dagaalka ka dhacay Gaalkacyo. Intaynaan qodobadaas iyo qodobo kale u gelagelin, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobadaas aad ka boobowsisay iyo qodobo kale wixii aan ka gaadhno ayaynu haddii Alla ka dhigo qormadeennan habeenimo kusoo qaadan doono. Intaa ka horeysa, fadlan nagu soo biir, muuqaalkana sii sheergee, meel dheerna gaadhsiin, like-tana ku garaac, halka hoosena aragtida commentiga noogu reeb. Waa dhinaca khayrka ee xagga Ilaahay soo jalleec, waa baytullaahi, in yar baa u hadhay. Kolley muuqaalka culimmada iyo fariinta culimmadu waa muuqaalkii maalinka hore aan soo duubay. Haddaba ilaa maanta, ilaa maalinka, masaajidkii maxaa u qabsoomay? Horta talbiista masaajidka saaka intuu dambeysay la salaaxi, berkadiina inan muxsinada ayaa qaadatay. Maxaa hadhay? Waxaynugu hadhay minaaraddii, waxaynugu hadhay sagxaddii, waxaynugu hadhay rijigii iyo istambarkii iyo qurxintii guud masaajidka. Saddexdaa shay baynugu hadhay. Ma heli karnaa saddex qof oo inaga furta? Ma heli karnaa lix qof oo inaga furta? Ma heli karnaa 10 qof oo inaga furta? Ma heli karnaa 20 qof oo isugu tagaba oo ihahda minaaradda maxaa ku baxaya intaas, sagxadda maxaa ku baxaya intaas, rijiga maxaa ku baxaya intaas? Inta dhiman waa intaa. Fariinta culimadu waa fariintii hore, waa aniga aanu idinla wadaagay. Inta dhiman wixii karaankiina, insha Allahu tacaala.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan ool, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa.
Waayahay, bacdal masaajid, Cabdiraxmaan oo maanta waxaa magaalada Laascaanood isku weeraray garaadada gobolka Sool. Bal intaynan weerarka afka u gudagelin, garaadada isweeraray talo maxay kala yihiin?
Waa qaar ka mid a garaadada gobolka Sool. Ninkii loo yaqaanay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, baa weerar dadban waxa uu ku qaaday ninkii loo yaqaanay Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka, oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbaanta, gaar ahaana garaadka beesha Baharsame oo haddana khaldanay. Garaad Jaamac oo ka hadlayay munaasabad ama goob kamid munaasabad ka mid munaasabad ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa arrimo badan ka hadlay, waxaana uu si toosoo muuqato u weeraray ninkii loo yaqaanay Garaad Cali. Waxa uu sheegay qofka ka soo horjeeda calanka Waqooyi Bari ee sita calankii SSC Khaatumo inuu yahay qof diidan Waqooyi Bari, doonaya inay cid kale bartan ka taliso. Waayahay, sidaynu ogsoonahay in Garaad Cali wuxuu ka maqan yahay, cadho kaga maqan yahay guud ahaan maamulka imika bartan ay ka maamudeen Waqooyi Bari ama Sool Bari. Tan iyo maalintii la aasaasay maamulkaas, guud ahaan bayna Garaad Cali waa uu ka maqnaa, waxaana uu ka hadhay maalintii Warsangeli la weeraray ee qayb yaro magacyaha laga soo qaatay ee la yidhi Waqooyi Bari baa. Dadku hadday dub xasuustaan, maalintaa waxa hadlay ina Garaad Cali, waxaana uu sheegay 15 sano wixii uu diidanaa inaanu cid xigaalkooda ah maanta aanu u quurayn.
Halkaa ayuu kaga hadhay talada horta maanta Sool Bari iyo maamulka ka maamudan halkaas. Sidaas sidoo kale waxaa la waraystay maalintaa ina Garaad Ismaaciil. Waxau sheegay in hartigu kooramka weligii isku buuxsan jiray oo isagaba Garowe isaga iyo aabiyo kooramka lagu buuxsaday iyagaan ka tirsanay Warsangelina ay kooramka ku buuxsanayaan maanta si toosoo cad oo bareera ayuu sheegay. Tan iyo maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa kor usii kacaya colaadda labada garaad u dhaxaysa, kala fogaanshada, kala aragtinimada, kala duwanaanshaha labada garaad. Maalin dhaweytole waxaa soo muuqday ina Garaad Cali oo Fahiimo Quuje intaanay soo goosan la kulmay oo gurigiisa ku qaabilay oo miiska ay u saaratay SSC Khaatumo. Markaa maanta markayna Garaad Ismaaciil ahaa qofka doonaya SSC Khaatumo waa nin diidan Waqooyi Bari in cid kale talisana uu doonaya. Horta marka hore ciddaa diidan Waqooyi Bari nidaamka ka jira diidan waa ina Garaad Cali, waana wax caddaana. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan waa iyo cidda uu sheegay weliba bartan bay ka talinaysa ama wuxuu doonaya cid kale inay taliso. Garaadku wuu ogyahay oo isaga Somaliland ayuu ka tirsanaa ama Somaliland buu ku tirsanaa, waa laga jaray mashaariicdiisii iyo dowladdiisii wixiisi waa laga jaray. Ina Garaad Calina nin Puntland dara ayuu ahaa, ilaa imikana Puntland buu ku sugan yahay. Marka cidda ina Garaad Ismaaciil saska uu ka qabaa waa in Laascaanood Puntland ay timaado ama talada Puntland ay ka taliso. Cidda ina Garaad Cali Laascaanood la doonayaana waa Puntland. Horta dad fara badan is weydiinaya ma fahm waaye hadalku meeshu u dhacayo, nuxurku intaasuu ahaa. Waxaana muuqata inay labada garaad aada ugu kala aragti duwan yihiin. Saamayn ahaan yaa la Sool saamayn ku leh, keebaa saamayn badan? Labada garaad waa laba garaad oo labaduba laba waaxood oo waaweyn kala hogaamiye. Marka fawdo iyo dagaal iyo mudaharaad loo horkacayo la eego, ina Garaad Cali ayaa saameyn badan. Ina Garaad Jaamacna waxa uu saameyn ku leeyahay deegaankiisa soo xiga Somaliland, waxaana uu geeliisa ugu badan joogaa Somaliland. Xildhibaanadiisaa jooga, golaha guurtada u jooga, mas-uuliyiin baa jooga. Inta maqan Laascaanood oo jooga taladiisu ugu badan reer Jaacsiyeed waxay taallaa magaalada Hargeysa. Marka waa laba nin labada midba dhinac saameyn u leeyahay. Halka ina Garaad Cali aan isagu faamili ahaan meel Hargeysa ka soo gaadho ama uu mashaariicda Hargeysa ka dhuuqo aanu helin, sidaa daraadeed uu Puntland dacalka saarayo. Aragtida u dhaxaysa labada garaad iyo kala aragtiduwanaanshahooda intaas ay daaray.
Waayo Cabdiraxmaanow, marka laga yimaado isaynta ama khilaaf ka dhexeeya labada garaad, shacabka reer Laascaanood saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa arrinta labada garaad isaynta marka laga yimaado?
Mid weyn bay ku yeelanaysaa labada garaad ishayntooduna muddo dheer bay soo taxnayd, ilaa xitaa maalinta gaal dagaalka uu lahaa ina Garaad Cali, ina Garaad Ismaaciil garabkiisu ka dhaqaaqay oo dagaal si xooga lagu geliyey barbar waa meesha ka samayn doona haddii la kala yahay. Ayuha. Marka haddii labada garaad is qabtaan, shacab walba ama reer walba wuxuu la safan doonaa garaadkiisa. Ina Garaad Calina waxa raaci doona inta uu taliyo, walow garaadka gudaha Dhulbaanta ku suntan yahay iyo intii taageerta. Kana Jaamac Siyaad buu ku magacaabay, intii Jaamac Siyaad baa raaci doonta. Marka walow imika waa ila kala socdana baraha bulshada ilaa maanta weerarada ka socday saameyn weyn bay ku leedahay.
Waayahay Cabdiraxmaanow, ina Garaasoofe oo maanta Laascaanood ka hadlay wuxuu yidhi maxaa diiday maxaabiista in la isdhaafsado ama la iswadaarsado? Sidoo kalena waxa uu ka hadlay haddaynu heshiino maxaa diidaya?
Haye.
Bal marka Cabdiraxmaanow, maxay tahay ujeeddadu hadalkaa ka wadaya ina Garaasoofe?
Haddii Alla idinkeeda leeyahay dhinaca kamarada wareeg ilaa aniga waxay ka daawanaysiis la soco kamarada ma soconaysa baasha?
Waa caadi, soco.
Mase halkaa kamarada ka ilaali, way jagtanaysa baktisaan moodaya. Waayahay, ina Garaad Soofe maanta wuu hadlay, waxaana uu hadlay fariin marka hore geesinimo leh oo maxaabiista ku saabsan oo qodob gaar bay intaa ugu tegeynaa, midna gaar bay isu taageen. Ina Garaad Soofo nabad ka hadlaya haddaad aragto waxay ogataa in dagaal soo socdo. Taa ogsanow. Waxaynu ogaan dhawaaqiisii u dambeeyey ee uu Buuhoodle kaga hadlo inuu nabad ku baaqay. Isla maalinku nabad ku baaqay maaha labaadeedina wax la dilay. Horta qoladii reerka waxaa leeyahay is ilaaliya. Ina Garaad Soofe nabaddaa uu sheegayo is ilaaliyo oo anugu waxaan u aqaan hadduu nabad sheegay in balaayo soo socoto. Midna waa qodobka maxaabiista. Qodobka maxaabiista si gobonimo leh geesinimo leh uga hadlo. Waxaanu sheegay kuwa xuna mucaaradka ee ka xanaaqa maxaabiista in la sii deynayo inay yihiin dad ujeedooyin gaara leh. Waxau sheegay Somaliland hadday maxaabiista sii daynaysa inay diyaar u yihiin inay sii daayeen. Arrintaa aad iyo aad buu ugu nuxnuxsay oo ku bogaadeen ninkii intiisa lagama tago. Maxaabiistuna dhan walba dhib bay qabaan, maxaabiistoodana waa u baahan yihin. Amnina ma keenayaan, guulna lagu gaari maayo, taariikhna wax ka tari maayaan. Nin walbana qoyskiisa iyo gurigiisa waa u baahan yahay maxbuuska. Nabadda haddaba yaa qaata? Waqti xaadirka nabad baynu maqlaynaa. Nabaddu haddaaya Nin geesiya unbay ka go'daa. Ninka fuligayna uu necbi, ninka hunguriga badanina nabadda iyo colaadda dhexdoodu istaagaa, dhinaca loo bato ayuu cararaa. Nabad waa loo baahan yahay, nabaddana shuruudi kuma xidhna haddaan la waalay. Maxaabiista in la sii daayo waa loo baahan yahay. Xagga Somaliland shuruudi kuma xidhna. Inaa Garaasoofe ma odhanayno waa nin weynoo qadarin mudan waa waalaya ma odhanayno, laakiin wuu ogyahay inaanay gurigiisa ka suurto gelin. Waxaan waxba iyo muraadaha istaagin intuu Dhulbaantay iyo deegaankiisa la shiro, wax ka soo go'aamiya maxaabiista sii deyntooda. Keligii hadduu yimaado idhaahdo la soo hado, idhaahdo soo daaya dhinacan kalena, cid shuruud ku xidhaysa ma jirto ilaa intan imka ogna. Markaa waxba waxaad moodaa in laysu been guurayo. Kala leeyahay maxaabiista la sii daayo ay ka hadlayaan, weli deegaanka maxaabiistu kama bislaan, iyagaa ku kala qaybsan, ha ku soo midoobaan. Halkan midnimaa taalla, nabadda waa laga midaysan yahay, maxaabiistana waa laga midaysan yahay, wax shuruudan lagu xidhi maayo.
Waayo Cabdiraxmaan ow, ina Garaasoofe maanta maxaa ku kalifay inuu hadalkaa yidhaahdo?
Waxaa ku kalifay ina Garaasoofe guuxa socda iyo hawsha socota iyo dadaalka socda. Wuxuu ogyahay maxaabiista inaan gooraan habeen iyo maalin ahayn midun la sii dayn doono, iyadoon tala Dhulbaante aan wax badan ku lahayn. Sidaa daraaddeed wuxuu garanayaa uu ku ammaanan yahay inuu ku dhaco arrintaas, uu dhahdo war inagu wax ma garanaa. Markaa Garaad waad ku mahadsan tahay, laakiin dee dhibta gurigaagay taallaaye soo dhahay, soo dhammee adigoo wax xataa waar waan hayaa, saakaan sii daynaya, saaka ma sii daynaysaan, taa golaha la kaal. Laakiin arrinta kalifta waxa weeye jawiga socda iyo dhinaca loo guurayo ayaaba iska keenaya in maxaabiistu iska soo baxaan.
Waayo Cabdiraxmaan, maanta ina Garasoofe su-aal buu soo diray xagga dhinaca dhaqamada Somaliland, siyaa laga sugayay jawaabteeda inay bixiso?
Halkan dowladda ka jirta waxba dhaqanka gacanta uguma jiraan, kamana taliyaan dhaqanka barta. Marka laga hadlaya maxaabiista, dowladda guddi nabadeed bay magacowday, guddida nabadda u qaabilsan, laamaha kala duwan dowladda u qaabilsan. Saacaddaa laga bilaabo ina Soofe wuxuu la xidhiiri karaa ina jirto qura, walaa suldaan baan wax kaga xidhnayn, walaa ugaas baan wax kaga xidhnayn, walaa caaqil baan wax kaga xidhnayn. Saacadda uu baahan yahay inuu Somaliland maxaabiista kala hadlo, hal telefoon baa ka xiga oo ina jirdaa simbal. Jawaabteeduna waxa u taalaa guddida nabadda. Guddida nabadda reer Somaliland waa guddi aamusan, inkastoo xukuumadda wada aamusantahay. Aamuskuna waxyaabaa wax dilay ee qurmiyey ee balanbalka iyo dhibta inoo horseeday. Qayb badan oo kamid ah talada inay qurunsan tahay. Fariidda inay Garaasofe maanta fursad weyn dowladda ka jawaabto, waa inay ka jawaabto, fursad weeye, waana fursad ballaadhan. Waa inay ka jawaabto siday tahay inuga jawaabto wixii doono. Waxa weye marka kaftanka laga tago oo waxa weeye markaa inay Garaasofe nabad maqasho balaaya ka dambaysa baan idhi. Taas waxa weeye waa la iska arki doonaa hadday timaadee. Horta fariinta uu ka jawaabaya ta daahirka ee muuqata guddida nabadda ka jawaabto. Haddaanay ka jawaabin, maxay tahay shaqadeedu? Maxay u magacaaban yihiin? Maxay uga jawaabi lahayin? Waa inay ka jawaabaan isla maanta, inay ka jawaabaan, degdeg uga jawaabaan bay ahayd. Taana iyaga u taalla. Fariinta waxaan leenahay guddida nabadda hala gaadhsiiyo. Guddida nabaddu ha ka soo jawaabaan go'aanka nabadda iyo maxaabiista, ha u jawaabaan cidda hadlaysa, ha yidhaahdaan waxaa lagu eedeynaya, ha iska beri yeelaan, ha ka hadlaan, ha yidhahdaan diyaar baanu nahay, wax shuruudana ku xidhi mayno, maxaabiistiin haddii la helo maxaabiista la ku xidhi dambiye gaara uma haysano, soo daaya, waa soo daynayna, intaa yidhahda.
Waayo Cabdiraxmaan, oo qaar ka mid a beesha dhaqanka ee Habar Jeclo maanta waxay fariin u direen, gogol nabadeedna ugu baaqeen inay u dhigayaan beesha dhigooda ee Dhulbahante. Maxay tahay fariinta noocii oo maanta odayaasha dhaqanka ee Habar Jeclo qaar ka mid ay direen?
Waa fariintii labaad horta ay diraan qaar ka mid a dhaqanka beesha Habar Jeclo, gaar ahaana gobolka Saraar. Shalay daraatoole ama 2 cisho hor waxaa hadlay guddoomiyaha guddida beesha reer Yunis, waxaanuu sheegay inuu halkaa nabad ku baaqayo u dhigayo. Maantana waxaa hadlay jiif caaqilka guud ee beesha Cali Barre, isna wuxuu sheegay inuu gogol nabadeed u dhigayo. Weli laakiin cid u soo jawaabtay oo dhinaca Dhulbaante ka soo jawaabtay ma jirto. Fariinta hor iyo fariinta toona una malayn maayo in fariin nabadeed oo saas laga helayo. Ragaan la xidhiidhana waxay sheegeen Habar Jeclo inay nabadda uga daleeday gacanta u dambeysay, maadaama iyagu ay lahaayeen inay ku gabanayaan. Marka horta dhinaca kale, deegaanka kale weli cid ka jawaabtay ma jirto. Nabadda waa loo baahan yahay. Ma beesha Habar Jeclo quraa nabadda rabta? Ma qeyb ka mid a Habar Jeclo ayaa nabadda rabta? Mise beesha Habar Jeclo dhan baa nabadda rabta? Dhulbahanta ma u baahan yahay? Ma Jaamac Siyaad iyo inta Saraar iyo Sool wada degtay heshiin karta? Mise ilaa Nugaal iyo Habar Jeclada Nugaalad iyo Habar Jeclada Hawd iyo Habar Jeclada Saraar iyo Dhulbahantaha intaa ku teedsan baa loo baahan yahay in la heshiisiiyo? Waa baaq.
Baaqaa waxa weeye cid ka jawaabta ma jirto, su-aalahaasuna way ku xeeran yihiin. Sidoo kale su-aalo badan ayaa ka dhalanaya ah fariintan ma fariin odayaashan dhaqanka si gaara ugu dhalatayba mise waa fariin ay ka sidaan beesha Habar Jeclo? Nabadaasi weli jawaab kamay bixin qoladii loogu baaqay. Tafsiir badanna waa u baahan tahay, laakiin waan kuu sheegay waqtigan oo kale nin geesiya unbaa nabad ku baaqaa, nabaddana waa loo wada baahan yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay nabadda in labada dhinacba laga qaato. Waxaa loo baahan yahay nabaddu in deegaanada Habar Jeclo marka hore shiraan, in Habar Jeclo guud isla qaato ay nabad u baahan tahay. Laakiin deegaanka ka mid a deegaanada Habar Jeclo hadduu nabad qaato oo deegaanka kale balaaya ka dhacdo, miyay nabadda jiraysaa? Ma jirayso. Tusaale ahaan, haddii dadka deegaanka Saraar iyo inta ku teedsan iyo deegaanka Jaamac Siyaad iyo inta ku teedsan ay heshiiyaan oo Axmed Garaadka Buuhoodle iyo Habar Jeclada Buu Qorugd ay isdilaan, heshiiskaas wuu jabaya. Ama ay Habar Jeclada Nugaal iyo Dhulbahantaan Nugaal isdilaan, heshiiskaas wuu jabaya. Marka fariintaa nabadda waxay u baahan tahay inaanay noqon fariin afka ah, fariin ficil ay noqoto. Marka hore Habar Jeclo ay ka midowdo, dadna Dhulbaanta midaysan la doono. Saan sheegay, welina dhinaca kale cid kama soo jawaabin.
Cabdiraxmaan, fariinta nabadda hadday guddoomaan oo lacalaaba ay dhacdo inay aqbalaan, gogosha nabadda halkee baa la dhigaya? Se Dhulbahanta ma aaminaya inay Somaliland gobollo ka mida, siday iminka odayaashu hadleen, waxay dhaheen gobolka Saraar baan dhigaynaa nabadda. Taas isimada dhaqanka ee Dhulbahanta ma aaminaya inay xadka Somaliland usoo gudbaan?
Horta marka hore caqabado badan baaba ku gadaamanba oo caqabadaha siyaasadeed kow ka yihiin, oo ciidamada soo fadhiyaan laba ka yihiin, oo xuduudaha la kala watay saddex ka yihiin, oo calaamaadta la kala samaystay afar ka yihiin. Intaas oo caqabad badan ku gadaaman qaabka loo kulmayo. Laakiin haddii la is aqbalo oo ay dhacdaba in la isla qaato marka hore, war nabad baan rabaa, nabad ma rabtaan?
balaa bay dhacdo
Haa. Reer ahaan ma heshiin? Haa. Silsiladda Habar Jeclo dhamaystiran diyaar ma tahay nabadda? Haa. Ta Dhulbaanta diyaar ma tahay? Haa. Intaa haddii la isla qaato, waxaan aaminsanahay meel lagu heshiiye la waayi maayo. Laakiin intaa in la isla qaato adag, laba calan baa yaalla, laba xuduudood baa yaalla, laba ciidan baa yaalla. Durtaba dadku waxa weeye arrimo waaweyn ayaa ku kala teedsan. Ogow, fursaddaasi markay timaadana ma aqbalayaan fursadaha kuwa kale. Caqabadaha aan sheegay dhammaan ma aqbalayaan in fursadahana hirgalaan, oo hadday fursaddan hirgasho iyaga fursadaha ay leeyihin baa lumaya siyaasaddu. Marka walow ay adag tahay aqbalaadu, adag tahayna inay hirgasho, haddana waa go-aan ay adag tahay waxa weeye in lagu dhawaaqaa go-aan geesinimo leh. Ana soo dhawaan mar kasta nabadda.
Waayo, shacabka Somaliland iyo shacabka ku sugan magaalada Laascaanood fariimaha baaqyada noocaas oo kale nabadda ay ma yihiin kuwo soo dhoweynaya?
Shacabku waxa weeye dhowr guruub. Dad fara badan nabadda inta caqliga leh way garanaysaa. Dadkan Ilaahay markuu Dhulbaanta bartaa ku abuuray, Habar Jecel bartaa ku abuuray, Ilaahay ujeedu ka lahaa. Ilaahay intuu rabo Samaroon keeni maayo, Sacad Muuse keeni maayo, Hawiye keeni maayo, Mareexaan keeni maayo. Intan way jiraysa, colaaduna way jiraysaa, nabadduna way imanaysaa, dadkuna way dhimanayaan, haddana way dhalanayaan, sistemyada iyo nidaamaduna way isbedelayaan. Laakiin inta caqliga leh meel kasta joogaan way garanayaan nabadda in loo baahan yahay. Waxaase jira guruubo fara badan oo ka xasaasiyoonaya oo arrinta aada uga soo horjeeda oo nabadda ama magacooda dhagooda nabadda aanay maqli karin ayaa jira. Guruubo siyaasadeed baa jira, kuwa dhaqan baa jira, kuwa badan oo kalea jira. Marka sistemkaas oo dhan ma aqbali karaan haddii Alla ka dhigo inay maqlaan nabadda.
Waayahay Cabdiraxmaan ow, Siciid Cabdilaahi Deni maanta wuxuu ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Intiina u gudagelin hadalkiisa iyo sidoo kale hanjabaado iskugu diraya uu sheegaya in ciidamada ka dagaalama Soomaaliya inay 24-ka saacadood u dambeeyay soo dhiibaan. Bal dagaalkii Laascaanood maxaad xog ka dagaalkii Cafwan, dagaalkii Gaalkacyo maxaad xog ka haysaa?
Gaalkacyo.
Ma istaagay? Khasaare intee leeg, dhimasho, dhaawac baa jira?
Guud ahaan magaalada waxaa la wareegay ciidanka maamul goboleedka Puntland, waxaana la wareegeen guud ahaanba wixii haw yaalay xerada BSF ee Gaalkacyo. Sidoo kale waxay soo bandhigeen maxaabiis gaadhaysa 101 maxbuus. Sidoo kale waxay soo bandhigeen 60 dhaawac iyo gaadiid dagaal ay qabsadeen. Magaalada qaybo ka mid a iyana waa laga qaxa. Iminkana waxaa laga baqaya in dagaal ka dhaco magaalada Boosaaso, waxaana heegan badan galay ciidanka BSF ee Puntland Boosaaso jooga ee saaxiibadoodii iyo dhigoodii kale maanta Gaalkacyo xalay masaaka lagu quraacday. Iyagana waxaa laga baqaya ilaa caawa ilaa berri in lagu quraacdo. Iyaguna waxay galeen heeganka ugu dambeeyey. Sidoo kale warar aan la hubin ayaa sheegaya Asad Diyaano oo ah maamulaha guud ee ciidamada isna inuu kasoo dhoofayo Muqdisho oo Boosaaso imanayo. Si kastaba noqotay, xaalad colaadeed ayay martigelisay Gaalkacyo aan dhammaadkeeda la garanayn. Boosaaso ayaa iyaduna la filaya inay martigeliso. Dhammaan dagaaladan oo lasoo waariday ayaa khatartooda dadkuna warar badan ay ka qabaan. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Danay iyo dowladda Puntland ba awaamir ayay soo saaray 48 saacadood gudahood in dhammaan ay isku soo dhiibaan xubnaha kala duwan oo hubaysan ee ku sugan gudaha Puntland, hadday tahay ciidamada BSF iyo hadday tahay ciidamada kale ee federaalka ka amar qaadanaya muddooyinka u dambeeyay halkaa lagu ururiyey. Tallaabada maanta ay Gaalkacyo ka qaadeen waxay hordhac u ahayd tallaabooyin ay Puntland berri ilaa iyo saa dambe inay qaato ay suurtagal iyaguna yihiin. Waxaana warwar badan soo fad saaray guud ahaanba Dadka shacabka ee deegaanadaas kala duwan ku sugan oo xaalad amni darro iyaguna waajahaya. Waxaana la filayaa Puntland 48-ka saacadood markay dhammaadaan, sidii saaka ay Gaalkacyo tallaabada uga qaaday mid lamid a in guud ahaan ciidamada federaalka ka amar qaata ay mid lamid a ka qaado. Waxayse su-aashu tahay, guusha ay kasoo gaadhay Gaalkacyo ma ka gaari doontaa Boosaaso? Guusha ay kasoo gaadhay Gaalkacyo Qardho iyo deegaanada kale ay ku sugan yihiin ma ka gaari doontaa? Waa su-aalaha ku xeeran. Hase yeeshee guud ahaan Puntland waxay u diyaargarowday inay gudaheeda ka sifayso ciidamada BSF ee ka amar qaatay dowladda federaalka, halka dowladda federaalku ay ku dadaalayso guud ahaanba gudaha Puntland inay geliso ciidamo kala duwan, isla markaana si uun ay uga adkaato Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo markii hore u maleynaysay in sidii Asad Diyaano in sidii waxa leeyahay Lafta Gareen oo kale looga adkaan karo, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu gaaraya guulo hordhaca, waana dagaalkii labaad ee federaalka kaga guuleysto.
Waayo Cabdiraxmaan, oo dhanka kale xagga xukuumadda Xasan Sheekh ilaa hadda ma ka hadashay dagaalka in lagaga adkaaday, inay adkaadeen? Wax jawaaba ilaa hadda ma ka soo saareen?
Xukuumadda Xasan Sheekh haddii saacadaha warkeenu hawada uu soo gelayo kadib aanay war soo saarin, weli kamay hadlin.
Waay, wax allaaliya wax jawaaba bixiya ilaa hadda ma Sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni maanta wuxuu bogaaday, hambalyana u diray maamul goboleedka Galmudug oo runtii maalmihii lasoo dhaafay, shalay ama doraad, halkaa ku qabtay hub loo soo gudbinayay dhinaca Gaalkacyo.
Weli wax jawaab kama bixin.
Maanta Siciid Cabdilaahi Deni uu uga mahad celiyey wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa. Bal hadalkaas wada shaqaynta labada maamul intay laegtay, Cabdiraxmaan?
Horta wada shaqayn may ahayne, shacab ayaa hubkan boobay.
Bililiqaya.
Aan cidna ka amar qaadan, haa. Marka laba qodob oo la isweydiinaya: ma Puntland baa hoosta ka dirtay oo shacabka inay hubkaa boobaan u dirtay? Ma shacab Puntland u turaya bay ahaayeen, mise hunguriga hubka cidlada marayuun bay hungureeyeen? Su-aalahaasa ka dhalanaya. Siciidaha baryadaa uu diray isagu shacabka wuu hambaliyey, laakiin waxaa jirta hal qodob: shacabkan hubka gacanta ku dhigay waxay u badan yihiin beesha Hawiye. Haddii dagaalka Gaalkacyo Hawiye iyo Daarood isu bedelana, hubkaasu isla Hawiye unbuu hiilin doonaa oo Gaalkacyo u hiilin doonaa.
Dagaalku inta uu ka ballaaran.
Dagaalka intuu ka ballaaraya. Laakiin Siciid Cabdillahi Deni isagu wuxuu u arkaa fursad siyaasadeed in dadkaa shacabka uu hambaryada u diro. Dadkaasi ma iskood u boobeen hubka, ma dareen iyagoo wadaniyad dadka inaan la weerarin dariska ah ka duulaya bay boobeen, ma hunguri baa ka galay? Iyaguna kamay hadlin, cid caddaynaysaana ma jirto.
Waayahay daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey war wixii naga soo gaadhay daafaha iyo dacalada adduunka. Intan mar labada hawa dibada kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.